Scenario-ga iyo siduu dagaalku u dhacaya baan iniin sheegayaa. Waxaa dhacay gobolka waddanka Eritrea wuxuu qaybsan yahay. Horta qabiilada degi waa sagaal qabiil baa dega meesha, sagaal qoomiyadood ha idhaahdo, maahan qabiil, sagaal qoomiyadood oo aanan isku af ahayn, oo sagaal af baa waddanka lagaga hadlaa. Haddaba waxaa jira deegaanka ugu weyn ee keligii taagan waa Canfarta ayaa degta. Waa kaga soo qaba ilaa Musawac ilamaa maxay Dumeera, meeshan xuduudka waa meesha, waa dhulka ugu ballaaran ee qoomiyad kaliya ay degto. Qoomiyadahan kaleeta ee markaa Tigranyaaga iyo Tigreega iyo Casaawartada iyo maxay Saahowga iyo Bajaaga iyo maxay kuwan kale maxay loo yaqaano Jabartiga iyo waxaasoo dhan meel miday wada degaan, soo ma wada garanaysiin. Laakiin qoladan Canfartu waxay soo degtaa meel bay keligood iska soo degaan. Waa dhul vraiment inhospitalière oo kulul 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 oo desert ah oona lagu nooli karin oo inhabitable ah bay Canfartu ku nool yihiin, oo vraiment nacam nacam. Haddii aad tagtid dhulka Danakil la yidhaahdo, Danakil Depression la yidhaahdo, waa dhul aad u kulul weeyaan, moogtahay. Marka hadda waxaa dhacay nimankii Canfarta ay meeshaa degayey, nimankan Tigreega Afawargi iyo si xun bay ula dhaqmeen, aad iyo aad bay ula, waxba lagama soo qaado. Khayraadkooga oo dhan, waxooga oo dhan, dhulkooga oo dhan, kalluunkooga oo dhan, waxooga oo dhan Tigreegaa iska qaata. Qabiilkani Afawarga oo gaalo ah ayaa iska qaata. Canfarta gaajaa lagu dilay wallahi, dhulkiina waa laga qaato, way cadaadiyaan oo way xidhxidhaan oo si xun bay ula dhaqmaan, way gumaystaan. Calaa kulli xaal, Canfarta haddaba kuwa waxay samaysteen jabhaday samaysteen, Qayb Baxar la yidhahdo, Badda Cas bay ka dhigan tahay. Qayb Baxar waa Badda Cas. Kuwa la yidhaahdo, kuwa yaanta inii sheegaya la yidhaahdo Canfar, maxay ahayd aniga inii sheegaya maalinta dhaweyto, sabe Canfar, adugu jabhad kalaa jirta oo imanka Qayb Baxarka kasii xoog weyn. Marka Etoobiya u yeedhay, Etoobiya hubaysay. Ayaan dhowta waa la hubeeyey. Ayaan dhowta Etoobiya aad iyo aad iyo aad u hubaysay, soo ma garanaysiin? Canfartii Etoobiya joogtana wuxuu adu waxaa la rabaa, Jabuutina way ogtoo, Jabuutina way ku jirtaa. Waxaa la rabaa inaan weerarka uu ka bilaamo deegaanka Canfarta ee Eritrea. Waxaa laga weerarayna waa laba meelood: waa gobolka Ubuk, waqooyiga Jabuuti, oo hadda ay ciidamadii Etoobiya kuwa sugan yihiinba. Anaa imanka inii sheegay, ni qarxinaya geela doofaariya qarxinaya. Hadda sida aan nahay imanka aynila hadlayo, ciidamada Etoobiya waxay ku sugan yihiin gobolka Tajoora iyo gobolka Ubuk, sida aan nila hadlayo imanka. Jabhadihii Canfarta oo dhan, amba Uguguma ha noqoto, amba Furuud ha noqoto, amba Qayb Baxar ha noqoto, amba Canfar maxay ahayd, Samro mise Wardiye, Wardiye bay ahayd mise Samre, waxay ku dhan yihiin imanka waa gobolka Ubuk iyo gobolka Tajoora, sidaan imanka niila hadlayo. Maanta saddexdii cishay ugu dambeeyey, Cisaayis Afawarge wuxuu joogay meesha ciidamada Eritrea lagu tababaro, magaalada Musawac buu tegey. Waa meelaha uu ka baqayo inaan weerarka ugu xun uu ka dhaco. Wuxuu kaloo uu tegey meeshan ciidamada lagu tababaro oo Eritrea ciidamadeeda lagu tababaro. Maanta saddexdii cishe ugu dambeeyeyba waxaa socday shir baa socday. Waxalla wixii dad qori qaadi karaya Eritrea, sideed maxaa dee 15 jir ilamaa 60 jir waa loo yeedhay. Waxalla wixii caskarta soo maray oo dhan waa loo yeedhay. Waxalla wixii dhalinyaro Eritrean ahaa ee dibadda joogay, sida Germany, Canada, Yurub oo dhan, amba North America oo dhan, ee dhalinyarada ahaa ee dowladda Afawargey taageerayay, waa loo yeedhay inay dagaalka ka qayb qaataan. Maad maqlaysiin? Waxaad ilaahay maad maqlaysiin? Dagaalkii wuu bilaabmay maanta. Maantada madaxweyne Afawargey wuxuu joogay, shir buu ka qayb galay saddexdii cishe ugu dambeeyey. Shir baa ka socday waddanka Eritrea, lagu hubinayo oo lagu baraarujinayo oo lagu qabanqaabinayo dagaalka. Dowladda Itoobiyana way diyaar garowdo oo maca Jabuuti dhexdeeda dagaalku waa laga diyaariyey. Been ma waxaan inii sheegayaa?
Hadda sidan ina madaafiicda goobta ee dowladda Etoobiya, diyaaradaha helicopterka ee Etoobiya, wax oo dhan waxay ku sugan yihiin gobolka Obock bay ku sugan yihiin. Sidaa imanka aan inila hadlayo iyo gobolka Tajoora ayay ku sugan yihiin. Been maaha waxaan iniin sheegayo hadda, been maaha. Waad ogeedeen iskaashi military inuu dhex maray Geela Doofaar iyo Abiy Axmed. Waad ogeydeen oo la kala saxeexday iskaashigaas oo ah sida kani imanka uu dowladahan kale ee Maraykanka iyo Faransiiska iyo Chiniiska iyo Jabaniiska la saxeexday oo kale, kaasoo ka duwan oo ka Faransiiska oo kale lamid ah. Maya, dagaalkaasi waa dhacaya imanka, waa dhacaya dagaalkaasi. Ayaa laga yaabaa dagaalkaa inuu qarxo. Marka maxaa haddaba dagaalkaasi siduu noo saameyn karaa annaka? Dagaalka labuu miqna. Haddii Eritrea laga adkaado oo Abiy Axmed adkaado, waa laba daran mid dooro. Horta Geela Doofaar laba daran mid dooray u tahay. Hadday Eritrea adkaatana, Eritrea waxay soo galaysaa Jabuuti, ay soo jebiso ciidamada Etoobiya iyo ciidamada Canfarta iskaashanaya. Hadday soo jebiso oo ururadan kale ee loo yaqaano Semitiga ambalese loo yaqaano Giiska ee Eritreyaanka, Tigreega iyo Amxaarada oo hadda gaashaanbuura ay soo jebiyaan raggana waa Kushitig weeyaan, Oromadan iyo Canfartan iyo waxaan hadday soo jebiyaan, Jabuuti way qabsanayaan. Horta gobolka Obock way qabsanayaan, waayo waa ka ugu dhoweeyaan. Kadib haddii loo joojiyo oo ciidamadan Faransiiska iyo ciidamadan reer galbeedku ay gurmadaan oo halkaa lagu joojiyo, laakiin way soo galayaan. Haddii laga weeraro gobolka Tajoora iyo gobolka Obock laga weeraro Eritrea, oo Eritrea ay intay iska caabiso ay weerar rogaal celina soo samayso oo ciidamadii weerarka soo qaaday ay soo jebiso, waxay la soo galaysaa xuduudda Jabuuti bay la soo galaysaa, waayo waa halkii laga weeraray. Soo ma garanaysiin? Waxaa kaloo dhici doona xaggan Tigreega, qolada Tigreegu inay weerar kusoo qaadaan magaalada Samara, oo senaariogu siduu u dhacayo, ciidamada Amxaaradu iyaku si toosa bay u aadayaan magaalada Addis Ababa, si toosa bay u aadayaan magaalada, meel kale ma marayaan. Iyaku waxay ay maabka saarteen oo ay diyaariyeen iyaga weerarka siduu u dhacayaan iniin sheegaya. Qolada Tigreegu waxay mar alla marka dagaalku uu qarxo, mar alla markuu dagaalku sidaa u qarxo, Itoobiyaanku waxay isku dayi doonaan inay qabsadaan magaalada Casab iyo magaalada Musawac. Uma socdaan magaalada Casmara sidii Tigreegu waagii hore dagaalku dhacay dhowr iyo 2000 iyo maxaa ahayday misadii bay horta dagaalka Eritrea iyo Etoobiya. Tigreeg iyagu magaalada caasimadda ee waxay u socdeen Casmara, laakiin imanka Abiy Axmed uma socdo Casmara, uma socdo. Abiy Axmed wuxuu u socdaa waa magaalada Musawac. Waa laba port weeyaan oo laba port leh, magaalada Musawac iyo magaalada Casab. Labadaba Canfar baa degta, labada waa bad bay leeyihiin, waa port. Labadaa port bay leedahay Eritrea, inta kale oo dhan male port Eritrea. Waa deegaanka Canfarta un waxaa le port. Labadaa magaalo yuu socdaa Abiy Axmed, labadaa magaalo weerar ku qaadi doonaa, deegaanka Canfartaana weerar laga qaadi doonaa. Marka xuduud bay sidaa u leeyihiin Eritrea iyo Etoobiya. Xuduudkaa sidaabuu u socdaa, sidaabuu u socdaa, sidaabuu u socdaa, ma kala dheero meesha Casab iyo Etoobiya iska xuduudka Etoobiya iyo Eritrea. Halkan magaalada Casab ma kala dheero, intanuu isku jiraa. Magaalada Musawacna ma kala dheero, intanuu isku jiraa. Marka ciidamada weeraraya magaalada Musawac waxay ka tagayaan waa degaanka Canfarta, waqooyiga degaanka Canfarta. Ciidamada weeraraya magaalada Casab waxay ka tagayaan waa degaanka Canfarta ee Etoobiya iyo Jabuuti waxay ka baxayaan. Labadaabaa laga weeraraya, xagga koonfurta iyo xagga galbeedka laga soo weeraraya magaalada Casab. Waxaa la doonayaa inaa la kala gooyo magaalada Musawac inta u dhaxaysa iyo magaalada Casab, in la kala gooyo ayaa la rabaa, oo la godoomiyo koonfurta Eritrea oo ah deegaanka Casab in la godoomiyo gebigiisaba, oo xitaa hadday ku guulaysan waayaan inay qabsadaan magaalada Musawac, Qasab iyo sandulle waa inay ku guulaystaan inay qabsadaan magaalada Casab. Waa ujeeddada ay leeyihiin. Strategy, military strategy baa la yidhahdaa, amba military planning ayaa la yidhahdaa. Wixii oo dhan baan ogahay, soo ma garanaysiin? Oromadu olana Ola iyo Fano labadaasi waxay ku ballansan yihiin waa magaalada Addis Ababa weeyaan. Dagaalkaasina u dhaxeeya intay ciidamada Abiy Axmed ku jeedaan xaggan, maxaa heday, Eritrea ku jeedaan, labadan kale waxay doonayaan inay ka faa'iidaystaan oo ay qabsadaan magaalada Addis Ababa ay doonayaan. Ciidamadii Olla oo dhan siday u dhantoo dhan, ciidamadii Oromada oo dhan hadda magaalada Addis Ababa ay ku hareereysan yihiin. Ciidamadii Fano ee maxay dahay Amxaaradu hadda waxay joogaan, maxay dahay, gobolka, maxay dahay, gobolkan loo yaqaano Shawa oo waqooyiga kasoo xiga magaalada Addis Ababa, iyo gobolka, maxay dahay, Gojam oo galbeedka ka xiga magaalada Addis Ababa. Intaabay iyaga ku dhan yihiin iyakuna. Tigreega isaga waxaa uu qoondaysan yahay oo Eritreanka heshiiska ka dhexeeya Afawarki iyo Debretsion Gebremichael inuu dhabarjabin ku sameeyo ciidamada Etoobiya ee weeraraya magaalada Musawac iyo magaalada, maxay dahay, Casab. Oo halkan, maxay dahay, meeshan magaalada loo yaqaano Samara waa saldhigga ugu weyn. Waagi hore Etoobiya saldhigga ugu weyn ee waddanka Etoobiya waxaa la magaalada Debre Zeit oo ku yaala magaalada Adama agteeda. Imanka wuxuu noqday saldhiggii ugu weynaa ee dowladda Etoobiya ay leedahay. Waxa weeyaan waa saldhiggan magaalada Samara loo yaqaano, magaalada Samara ku yaala, oo ay droneka iyo gebi wax oo dhanba iyo diyaaradahan iyo Su-30 MK iyo waxaan oo dhan ay yaaliin, iyo F4 iyo F5 iyo. What are you looking for, Sumaya?
The shaver.
Who's that for?
The cereal. We're going to a party soon.
So who's going to be shaved?
What eyes?
Okay, give him that. Okay, Irasuga. Okay, you want this? Where's the shaver? Oh, it's over there.
Okay.
Go get it. Open the drawer, yeah. Is it there?
No.
They already took it. It was here. Irasuga.
This?
Yeah. Okay. Here.
I'm getting 100 shoes.
You wanna make it short?
Yeah.
How short?
A little bit.
Huh? Only a little bit?
Yeah.
Oh no, this is not the one. Okay. So, oh, something here. Sumaya?
Yeah?
I'm doing something for now. Yeah. Oh, that's not good. This one. Okay. Sumaya, Sumaya, Sumaya. Okay. Here. Oh, here. Hmm? No? Oh, this one? Yeah, I have one that's gone. I'm doing something, Sumaya. In the middle of, what's the middle of doing something? I'll do that later, okay? Okay. Okay. Okay, warraalli ahaada ya akhi. Ha. Yar raalli ahaada balkaad gabadhaydii waxaan sameynayay. Sumaya, Sumaya, Sumaya. Okay. Raalli ahaada ya akhi, raalli ahaada.
Marka caawa waxaa la tagayaa xafladdii baa la tagayaa oo samaynaynaa caawa xafladdii xeerka iyo caawa la samaynayaa. Marka carruurtii baa is diyaarinaysa oo isku diyaarinaysa xafladdii xeerka. Caawa ayaa la tagayaa oo halkan magaalada aan jooga lagu qabanayaa. Marka carruurta tagaysa iyo xaaska tagaya, marka hadda is diyaarinayaan oo wiilashii baa timihii laga xiirayaa oo waxyaaba caynkaa, baaladii mashiinadii timaha lagaga xiiraya carruurtii. Waxa ayay iyo Sumeya iisoo doontay. Marka intaa baan mashruuc ku noqday, iska raalli ahaada. Okay, family duty baan wada dee, devoir familial. Okay, marka scenariogu marka ay ciidamada Canfarta isku dhafka ah iyo ciidamada Ethiopia ay weeraraan labada magaalo, magaalada Musawac iyo magaalada Casab, ciidamada TDF ta loo yaqaano, Tigray Defense Force loo yaqaano, oo ay hoosta heshiis ka leeyihiin, gaashaandhiga ka leeyihiin Afwerki, waxay isku dayi doonaan inay weeraraan magaalada Samara oo ay qabsadaan magaalada Samara oo saldhigyada diyaaraduhu ka kacayaan ee Etoobiya halkaa ku yaala. Dowladda Itoobiyana dee strategy kale wadataa iyana oo waxaan way iskala socotaa, way iska og tahay, laakiin iyagu waxay isku dayi doonaan inay qabsadaan magaalada Samara oo saldhigga weyn ee magaalada Samara ku yaalla ciidamada cirka Etoobiya inay qabsadaan si loogu weerarin Eritrea. Taabay isku dayi doonaan. Oromadu Olla waxay isku dayi doontaa inay ka faa'iidaysato taas oo ay qabsato magaalada Addis Ababa. Amxaaraduna waxay doonaysaa inay taa ka faa'iidaysato oo ay qabsato magaalada Addis Ababa. Halkaana waxaa iskaga hor iman doona Oromada iyo Amxaarada, iyo halkaana iskaga hor iman oo isku gumaadi doona, oo dagaal waxaa ka dhex dhici doona Oromada iyo Amxaarada 100 sano socon kara, 100 sano. Hadda 100 sano, dhegeysta waxaan nii sheegayo, oo aanan dhammaanin, oo lagu riiqdo oo laysgoogooyo oo laysgowraco. Waad arki doonti disasterka ka dhaca halkaa. Imanka maad aragteen ayaamaan dhawey fideoyaal lasoo dhigay siday Amxaarada iyo Oromadu isku neceb yihiin? Adduunyada wax isku neceb ma jiro hadda, wallaahi been maa waxaan inii sheegayo. Dadkii oo nool nool baa dab lagu dhex guraya, waa ininka arkayay. Hadda dadkii oo nool nool iyo raggii oo sidaabaa dhikilaha laga goynayay, waa ininka arkayay. Hadda raggii oo nool iyaa dhikilaha laga goynayay oo caarka laga goynayay. Hay, waad arkayseen, wallaahi bilah watallahi waan arkay isagoo caarka laga goynayo. Soo ma garanaysiin? Annaga maxaa noo talaa haddaba? Annagu sidaan laba dictatoradani iskaga ridno, labadan dictator ee hadda nagu soo baxay Ciisaha sheeganaya, sidaan iskaga ridno, annaga waxaan u baahan nahay inaan qaraar keenno. Horta waxa ay duuduubeen, horta waxa weyn, nimankani 50 sannadood iyay qabyaalad nagu haysteen, oon u doqonoobinay oon u ilduufnay oo ay lootari heleen. Laakiin anaguna waxa weyn, xeegaba xeegay keentaa. Hadday qolay isticmaaleen, anaguna qolaan isticmaalaynaa imanka. Waa sida kaliya in raggan kaga guulaysanayno. Laakiin hadday bahayn qolo nagu isticmaalaan, annaguna aan dhowrno dulnimada iyo ciisanimada aan dhowrno. Waa inta waxa weyn, waa maxaa la yidhahdaa, gardarro garab haysatoo kale weeyaan. Annagii baa garab siinayna, iyaga gardarray ku socdaan, annaguna garab baan ku siinaynaa. Arrintaa waa inaan ka baaraandegno. Arrintaa waa inaan haddii toole Ciisow, haddii runta Ilaahay aan ku dhaqno, munaafiqnimada aan iska dayno, aan runta ku dhaqanno. Horta munaafiqnimada waa inaan dhaafno. Waxaan la idhahdaa Ciise waa wada Ciise iyo waxaan la idhahdaa Dalool iyo Abgaal iyo aanan jirin, fake ah, waa fake, waa waxaanan jirin. Bal mid baan idin tusayaa, ibirgeysta, ina nacam Ciisuu weligiiba munaafaqad inuu ku noolaa. Hadda waxaa la idhahdaa munaafaqad, munaafaqad waxaa la yidhaahdo ayuu Ciisuhu weligiiba ku noolaa. Bal dhegeysta, bal siday arrimuhu yihiin baan ina tusi. Bal adduunyada, bal dadkaan Ciise ahayn ee meesha ku jirowna dhegeysta. Bal munaafaqadda Ciisaan ina bari doonaaye. Munaafaqadiiyo sideedii ah, beenta adduunyada ugu weyn Ciisaha ku nool. Hay, dad been ku noolina weligood hore uma maraan. Anu hortaan iniin sheegaya, run waa run, beenna waa been. Soo ma garanaysid? Ciisuu weligiiba been buu kusoo dhaqmi jiray. Waa waxa halkaa dhigay ee dib u dhaca weyn u keenay Ciisaha. Hadday Ciisuhu runta ku dhaqmi lahaayeen, Hore bay u mari lahaayeen, way aqli badan yihiin Ciisuhu, waxyaaba badan bay kala garanayaan. Laakiin dhibaatada haysata waxa weeye, waxay iska dhaadhiciyeen inay been ku dhaqmaan. Beenta unbaa dishay. Hadday run ku dhaqmi lahaayeen Ciisuhu, hore bay u mari lahaayeen. Eeg, Ciisuhu waxaa la yidhi waa lix oday iyo odaygii Ciise dhalay. Bal dhegaystayaa, lix oday ayuu odaygii Ciise dhalay. Saddex oday waa isku hooyo, saddex odayna waa kala hooyo. Hadda dhegaysta, lixdaba odayga Ciisaa dhalay, laakiin saddex bay hooyo wada dhashay oo hooyo israacishay. Imanka Isaaqso Habar Xabuush iyo Habar Magaado uma kala baxaan, soo maaha? Habar Xabuush iyo Habar Magaado u kala baxaan. Afar sideed wiil buu dhalay odaygii Isaaq. Habar Xabuush, islaantii Xabashiyeed, afar wiil bay dhashay. Islaantii Soomaaliyeed ee Magaadluhuna waxay dhashay afar wiil. Saabay u kala socdaan, ay isku kala xigaan. Oo Habar Xabuush waxaa la yidhahdaa Habar Jeclo isku noqday. Dee Habar Magaadana way badato, waa Habar Awal iyo Habar Garxajis iyo Arab iyo Toljeclaan u malayaa, soo maaha? May Ayub iyo Ayub Toljeclo waa kuwa kale, waa Habar Xabuush. Annaga systemkeennu waa kala gooni. Waxay sameeyeen, lix buu dhalay odayga Ciise, saddex baa isku hooye ah, saddex baa kala hooye ah, hooyooyin kala gooniya dhaleen. Waxay sameeyeen wax la dhahdo Dalool iyo Abgaal. Dalool iyo Abgaal wada dhalasho maaha. Waxay qaadeen saddexdii nina isku hooyad ahayd ayay kala saareen. Waa Ceeleeye, waa Hawlaqaade iyo Holla isku hooye oo Habar Madigaana, islaan Madigaanaa dhashay. Waxaaba la yidhahdaa Ceeleeye iyo Hawlaqaade waa mataano, waa sida la sheegay de, waa mataano, laakiin Ceeleyaa soo hordhacay, laakiin waa mataano. Hollana uu ka yaraa. Waxay sameeyeen inay munaafiqiin yihiin Ciisow. Waxaa batay saddexdii oday ee isku hooyada ahayd baa badatay. Siday iskugu dheeli tiraan bay sameeyeen. Waxay yidhahdeen siday iskugu dheeli tiraan miisaanka ayay sameeyeen wax la dhahdo Dalool iyo Abgaal. Markaa saddexdii nin ee isku hooyada ahayd ayay laba qaadeen, labay qaadeen, labo intay qaadeen ayay qaadeenoo waxay u geeyeen laba kale oo oday oo iyakuna ilmo Ciise una bay u geeyeen. Waxay yidhahdeen afartiinna waxaad isku tihiin Dalool. Waxay qaadeen Holle iyo Hawlaqaaday qaadeen, waxay u geeyeen Horooni iyo Wardiiq. Waxay yidhahdeen okay, afartiin nin waxaad tihiin Dalool baa tihiin. Waxay soo qaadeen ku kale oo la yidhahdo Uurweyne oo isagu hooyo bahgooni ah ayay soo qaadeen oo Ceelaya u keeneen oo waxay yidhahdeen Abgaal baa tihiin. Waa waxaanan isqabanayn, waa wax unnatural, waa unnaturel, waa wax unnatural oonan isqabanayn. Waxay wadwadaan ay laaqlaaqayaan. Soomaali waxay tirahdaa sagaara xaar la arki doonay aas aastaa. Waxaanan weligoodba isqabanayn oon weligood aan waxa weyn dadaanan isla dhalan oo isku hooyo ahayn, dadkay hooya wada dhashay naas wada nuuga uun baa isqaban kara. Laakiin waa been, waa munaafaqad halkaas, waa been, eg, waa been. Haddana waxay yidhahdeen Ciise waa wada Ciise, nin caara ma dheero. Been hadda black okay baa la yidhi. Haddana waayahay, kii ugu horreeyey ee maxadii mas-uul qabtay ee Ciisanimo loogu dhibay mas-uulka ayaa khayaano la kacay iyo qabyaalad bilaabay oo yidhi hashi cas iyo naagtii casba aniga un baa leh, wax kastaba anigaa leh, wax layla qaybtami karaa ma jiro. Kolkaan annagu nidhaha warda annagu qolaanay aan idhahna no no, Ciise qabyaalad ba dhex wadaay, qabiili baa tahay baa lagu odhanaya. Hadda ka waran, iyagiiba qabyaaladii ku dhaqay maayo. Midda kale, inay khayaano wadaan waxay sameeyeen